Waxaa magaalada Ankara lagu soo gabagabeeyey wadahadaladii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga, waana markii ugu horreysay oo ay wada kulmaan madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya tan iyo intii dowladda Itoobiya ay heshiis la gashay hogaamiyihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka oo u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana labada dhinac ay ku heshiiyeen in dhammaan arrimihii la isku hayay sidii heshiiskii khilaafka dhaliyey meesha laga saaray ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay bilaabayaan bog cusub oo ku saleysan isqadarin iyo dhowrista qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Warmurtiyeedka gabagabada shirka laga soo saaray ayaa waxaa lagu xusay in heshiis kasta oo dhacaya ay khasab tahay in loo maro dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Warka sidoo kale waxaa daaha looga qaaday in arrimaha la xiriira adeegsiga badaha oo ka kooban ganacsi ay labada dal u mari doonaan hab sharciyeed labada dal faa'iido u leh oo qayb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha, laguna saleynayo dhowrista qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya sida waafaqsan sharciga caalamiga ah. Dowladda Turkiga ayaa ah waddan si dhow saaxiib ula ah waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana kaalin weyn uu ka qaatay dowladda Turkiga sidii markaasi loo joojin lahaa dagaal dhex mara labada waddan. Dowladda Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, shacabka iyo dowladda Turkiga martigelinta kulanka iyo dadaaladii ay ku bixiyeen muddadii 8 bilood kamara dhalinta xasaradaha ka aloosan Geeska Afrika.